Intaad Fihiimo Qoojo ka cararaysaan, cadaabtii Alla idin sugaysa. Fihiimo Qoojiye, Garaad Jaamac iyo Firdhiye diinta hoga bixina. Tolkayow, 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 diinta Fihiimo Qoojo hoga bixina iyo Garaad Jaamac. Shalay intaad Siyaad Barre calanka buluuga u tuurteene, maantana diinta hoga bixina Fihiimo Qoojiye, Garaad Jaamac. Wallah, wallah, wax kale idin dhihi kari maayo. Haddaad leedahay dee Yaasiinoo Daarood baa ku dhalana, Daarood damba maba soo hadal qaadayaba.
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Yaasiin Indho yar la yiraahdo oo TikToka isticmaalo oo reer Somaliland ah oo la yaqaano ayaa waxa uu sheegay in Fahimo Quuje iyo Firdhiye iyo Garajaamac inta laga cararayo aynan diinta ka bixin reer Somaliland. Fariintan uu dirayo dabcan waxaan filayaa in horaan annagaba aan halkan ooga soo dirnay, dad badan oo Soomaaliyana ay direen, culummada reer Somalilandna ay ka mid yihiin, qaarkoodna xabsiyada ay ku jiraan, qaarkoodna ay ka firxadeen, qaarkoodna lagu daba jiro oo haatan ay weli Somaliland ku dhex jiraan. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aadayna kugu mahad celinayna oo like-ta iyo share-ta la dhaca. Yaasiin Indho ugu dambeyn afka ayuu furtay, asaga oo aad u xanaaqsan oo emotional ah ayuu ka soo muuqday aaladda. Waxa uu sheegay in intii laga ordayo Fahimo Quuje iyo Garaad Jaamac iyo Cabduqaadir Firdhiye inaanan diinta laga bixin, oo waxa la isku haya iyo diinta ay diinta weyn tahay, dhul iyo dagaal iyo dunyaba ay diinta ka weyn tahay, wax kastaana ay diinta ka weyn tahay. Ugu dambeyn yarkan waa uu hadlay, balse waxaan rabaa inaan muuqaalkiisa kula wadaagay, yaan ku hordhicin, aynu daawano.
Intaad Fihiimo Qoojo ka cararaysaan, cadaabtii Alla idin sugaysa. Fihiimo Qoojiye, Garaad Jaamac iyo Firdhiye diinta hoga bixina. Tolkayow, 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 diinta Fihiimo Qoojo hoga bixina iyo Garaad Jaamac. Shalay intaad Siyaad Barre calanka buluuga u tuurteene, maantana diinta hoga bixina Fihiimo Qoojiye, Garaad Jaamac. Wallah, wallah, wax kale idin dhihi kari maayo. Haddaad leedahay dee Yaasiinoo Daarood baa ku dhalana, Daarood damba maba soo hadal qaadayaba. Daanyaradaa gaagaabanee abtiyaashii ah maba soo hadal qaadayaba. Maxay igu soo kordhiyaan? Maxay isiiyaan? Ma anaa wax weydiista? Ilaahay waa u nimceey, Alla waa ii nimceey. Aabbaha iyo hooyaday bartanay wada joogaan, waa isqabaan, carruurtoodii bay la joogaan, guryo halkanay iska degan yihiin. Allaahuma shukr, Ilaahay baan ugu mahad celinayna. Daaroodna ninka aniga Daarood iga urinayow, ninuu Daarood ma ihi. Daarood wakaas suma doonaysid inaad disho, bartaasuu Dhulbahanta kaa xigaa, Warsangeli dhinacanu kaa xigaa, Majeerteen baa dhinaca ka sii xiga, sii raac Dashishaa kusii xiga iyo Laylkase kaba sii soco, xaggaa uga wareeg oo halkaa Mareexaankii dhinacan Hargeysa agteeda Ogaadeen. War u taga, u taga, iska soo laaya oo soo dila reeraha, soo baabiiya, u taga, wallahi u tagay, bilaahi tala. Ata khamrigii baa laygu soo qoraya, khamrigii baa sidaasoo hadda waa Netanyahu, waxba ha ka sheegi. Kuwa aniga khamriga ii soo qoriya iyo aflagaadada iyo dhilaa ku dhasha iyo khaniis baa tahay iyo muslim ma tihid iyo Isaaq ma tihid, wallaahi bilaahi tallaahi waa Yuhuudda, waxba ha ka sheegi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Yuhuudda, waxba ha ka sheegi. Waxa igu caynaya walaal, aniga cay, khamri igu cay, wax walba igu cay, Ilaahay qulubteeda waa ogyahay. Laakiin intaan noolahay adigu Yuhuud keeni maysid dhul Soomaaliyeed iyo dhul Islaam. Dagaal baanu ka xignaa. Cabdiraxmaan Beer Khansiir iyo naagtiisii doqonta ahayd, walaalo, waa la dagaalamaynaa. Cidda raacsan labadaa dee maadafakar ee tegay dee meeshaa dee way furfuurareen, waa laga soo horjeesanaya. Hargeysa saad ugu noolahayd baa lagaaga baahan yahay, Barbara xiniyahaad ku joogi lahayd baa lagaaga baahan yahay. Xaggaa koonfur argagixisadii loo diri jiray ee la dhihi jiray gaalaa dhinaca kaa xigta ah, bartanay imaanaysaa today. Jannadu xagganay noo taallaaba, jannadaanu raadinaynaaba koonfurba ma taalle, hadda xaggan ay noogu timaada iyadoo oo caadi ah oo dee Ilaahay dee noo baneeyey inaan dee dadka qaar layno. Wallaahi bilaahi talle, halkan maanta noo taallaa. Ninka doonaya ummad islaama inuu fitneeyo, ninka doonaya ummad islaam ah inuu dhulkooda dad kale ku wareejiyo gaalo ah, ninka doonaya maanta Baytullah, Masjidulqiblatayn, ninka yidhi maanta gaalaa iskale oo Yuhuud qurun baa iskale Yuhuuddii, wallahi waa laydin soo socdaa. Allah hadduu cimriga idiin sii daayana, wallahi Soomaali idin dayn mayso. Waxaan Soomaali aanay ka kaftamin baaba jirtaa. Waa labo: waa in lagu dhaho waa lagu gumaysanayaa iyo in doontooda lagu xadgudbo. Daldhan oo Maldiif la dhaho halkan ku yaalla oo meelaha loo dalxiis tago oo daldhan daldhan daldhan, wiil yar oo Soomaali ah baa muslimiyey. Intuu u tegay ayuu diinta baray. Waa Maldives baa la dhahaa, Maldives.
Halkan maaragtay jasiirado yaro qurqurux badan oo saas ku taal taalo. Yaa yaqaana Maldives? Yaa yaqaana Maldives? Ii soo qora. Backgroundkeeda eega, backgroundka Maldives eega. Inan yaro Soomaaliya wallahi geey, inan yar oo Soomaali ah ayaa dal dhan buu diinta bara. Waaba anigoo Soomaali Ilaahay iga dhigay, bartaa fadhiya, bartaas fadhiya. Badwaan bay iisoo qorayaan daaw. Alla maxay go'een oo ciishoodeen oo naftu haysa. Ilaahu naga aamusi, Ilaahu naga aamusi, Ilaahu naga aamusi. Sidaasay gurayaan moogta. Ilaahu naga aamusi ma jirtay. Maada fakarayo idinkaa iska aamusayo wallahi tartiibtii. Badawo badwo badwo waa maxay kan? Alla maxaa inaa imsa akoonti baan faraha ka xidhaya, mid cusub buu soo qaadanaya, wuu soo furaya. War maxaa iskaga kii daalay? Maxaa waay aniga inan yaro khayrkaa ah oo 9 bilood ku dhashay, maxaad aniga akoonti igu soo furan? Maxaad isu bahdili? Ceeb wey. Anigu haddii qol layga soo turo qolkaa mar labaad kuma laabto. Disgusting baan aqaana wallah, bahdilaad baan aqaana. Haddii layga turo qolka khalaas waa iskaga tagaa, the game is over baan dhaha. Maxaan usii sheegaya qofka? Waa lagu bahdilayaa, qadiyadaadii baa la caynaya, adigii baa lagu maagaya. Commentigaysaa usoo qoraya. Walaal, anigu commentiga waxba igaga qaadi maysid. Markaa fogaatana mataqaana aad doqon noqoto ood bilaadamiir noqotona, anigu jahanamo kula geli maayo ee halkaasaan kaa jaray intaan maqas soo qaato aan kugu samayn. Wallah ma naxo, ma nacnacleeyo, walla iga tag. Waxaan ka nixi waayey Muuse Biixi. Muuse Biixi baan ka nixi waayey oo dhahayay Falastiin baan la socdaa. Aan ka nixi waayey ku Dhulbahantaad ku socotaayo Warsangeli iyo Samaroon. Haye, raba Cabdiraxmaan Caanyi oo Yusra Harte ah, maantana Yusra Yuhuuda u naxayaabay kula tahay? Ma kula tahay inaan ka naxayo? Ma kula tahay inaan danka leeyahay? Ma kula tahay inaan waxaan maqla anigu? War madaxaygaa suu cad yahay mataqaana oo bidaaru leeyahay ayuu hadalkaygu cad yahay. Ka naxow nafta niyo, ka naxow nafta. Waa anoo bidaar leh ayaan doonaya inaan dhulkeeni ku dumiyo, inaan dowladdan yaraad sheeganaysaan sayhuuyiinta iyo gaalada iyo Yuhuudda ku dumiyo, inaan Somaliland kugu dumiyo, inaan kuu diido cir iyo dhulba meel Soomaali leedahay inaad Yuhuud keento, inaad Soomaali kala jartaan kuu diidaya, inaad Yuhuud noo keentaan kuu diidaya. Shalaytana waxaan kuu diiday kii Itoobiyaanka ah, maantana wallahi waa kuu diidaya. Bartaana wallaahi san iifiisa kugu xukumay ayaan Cabdiraxmaan Beer Khansiir, ninkaa dee nacaska ahee naagtiisii u kaxaystay foorarsaday, naagtiisii baa foorarsan weyday. Saa isagii baa dee fuftadu dee waa daqunkaa dee fuftadu qaawantay wey, isagii baa foorarsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi baydaan keenin. Haddaad keentaana wallaahi bilaahi tallaahi dalkaan imaanaya. Wallaahi waa imaanaya oo bilaahi waa imaanaya oo tallaahi waa imaanaya. Waananu soo soconnaa, wallaahi waa soo soconnaa. Rag waaweyn mujaahidiin baa wallaahi soo gelaysa. Markii hore waxa iska masaakiin bay ahaydba, intaynu Hartiga iyo Gadabiirsiga iyo Hawiyuhu simbal bay ahayd. Soomaali maanta israacdo, ictiraafkiina adaa isu diiday. Daraatamahay shalaytana Donald Trump waa ku yidhi anigu lama socdo kuwan Yuhuudda, khalaas farahan kala sii baxay, wax iska celiya Yuhuuda. Netanyahu baa lagu yidhi wax iska celi. Simbal waa laguu soo socdaa. Isaaqoo waanad is og tahay. Ogaadeen wuxuu kugu sameeyaa taqaanaa. Halkaa Ogaadeen baa kaa xiga, halkanna Dhulbahantiya Warsangeli baa kaa xiga, halkanna Gadabiirsi baa kaa xiga, dhinaca kalena Ciisa soo taagan. Waxa loo socdaana waa ciddii doonaysay dalkayga inay baabiiso oo diinteeda baabiiso oo sharafteeda baabiiso oo aniga i kala goyso. Sababtaa maad go'aansan? Haddaanu Soomaali nahay oo Muslim nahayna waxaan go'aansannay inaanu adiga ku jarjarno. Cabdi Beer Khansiirna wallaahi bilaahi tallaahi waa dilaynaa, igu wallaahi waa dilaynaa Cabdi. Haddii Hargeysa lagu dili waayo meel kale un baanu ka heli, Imaaraadkaanu ka heli, aanu ku sumayn. Haddaad arki weydaan isagoo la dilay, bidaar layma dhaho Yaasiin Bidaar, bidaartaasi ba iguma taalo. Meel buu ku socdaa, waa la sii wadaa. Mataqaanaa qofku halkuu ku dhimanayo, mataqaanaa xabaashu ma guurto ee qofka xabaasha raadsada. Maaragtay anigoo halkan iska joogo, haddii Ilaahay igu talagalay inaan ku dhinto Faransiiska ama aan ku dhinto Australia, xabaasheeda anaa u tegaya moogta. Xabaasho halkan igu imaan mayso. Halka xabaasha Ilaahay igu talagalay waa inaan tago, lagu hageen ku tegaya. Cabdiraxmaanna wallahi geeridiisi bu doonta. Muslimkiina waa arkaa Isaaq badan oo xalaal ah oo Ilaahay ka baqayaa jira. Dhilooyinkaa murqaansan iyo islaamaha halkaa jooga Hargeysa iyo kuwa Burco ka mudaharaadaya gaalada dabaayo ma jirto. Waa laguu soo socdaa, waa laguu soo socdaa. Shalaytana waxaad lahayd Garowiyo gowrac.
Maantana waxaad tiri Israa'iil iyo Hargeysa, yusra Yuhuud, yusra Yuhuud, naclatullaahi cala Cabdiraxmaan Ciro wama macaahum wa naclatullaahi cala Alyahuud. Ninkii Yuhuudda raacay muxuu dhimashadiisa iyo noloshiisa taraysaa? Ninkii taageeray Qudus, Baytul Aqsa, maxay noloshada iyo geerida taraysaa? Ilaahayna waa kaa horeeya, adduunkana waanu kula joognaa, annaguna waanu ku caayaynaa, waanu ku aflagaadaynaynaa, ummaddaana ku tusaynaa inaad gaal tahay, inaad Yuhuudi madow tahay, inaad doqon tahay, inaad diiday wiilkii yaraa Cabdimaalik Muuse Coldoon maalintuu hadlayey. Maalin ka dambeysay yaa arkay maalintuu hadlayey? Ma xustaan Cabdimaalik? Maalin dambe horta ma aragnay. Horta nink Facebook ma soo dhigdhigaa? Ma arko. Sheekh Mustafa gurigii baa lagu hortaagay, ma soo bixi kartid baa lagu yidhi, masaajid kuma tukan kartid baa la yidhi. Sheekh Mustafow, telefoonkaaga ma qaadi kartid, xataa wax kuma duubi kartid baa la yidhi. Sorry, wallahi billah, sorry, wallah waa idinka naxay wallah. Laakiin Yuhuudda lagama naxo. Sababtan Yuhuudda looga naxay waa nijaas, kuwa raacana waa nijaas. Yaasiin bidaarow, Yaasiin indhoolow, Ilaahay indhahaygana waxba u dhimay. Bidaarta Alle ii samey, waan ilka dhaadheeray, waan fool xumay. Saasaan Alle ku caabudaa, saasaan Ilaahay ugu mahad celiya. Alxamdulilah yaa rab alcaalamiin, alxamdulilah yaa rab alcaalamiin. Maxaad u ordaysaa? Maxaad u qaylinaysaa? Maxaad la nacnacleedi? Maxaa lay baryaya? Ma waxba ha sheegin bee. Masaakiin foqol masaakiin, masaakiin foqol masaakiin. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu aa taqaanaa, markuu soconayo dabayshaa wax isku dayi jirtay inay qaado dabaysha. Abubakar Sidiiq oo dadkii waynu naqaanaa asxaabida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ka sokeeyey ka dambeeyey, khayru khalqullah Nebi Maxamed, Abubakar Sidiiq buu ahaa ninkii ku xigay. Wuu caatu ahaa markaa Abubakar Sidiiq. Dabadeedna asxaab qoslaysa waa Abubakar Sidiiq oo soconaya ayaa asxaabbaa ku qosashay. Waa wallaahi, waa wallaahi, been idin sheegi maayo, waa xadiis saxiixa. Nebiga markaa wuu arkaa, ma og tahay, asxaabta nebiga la joogtaa waa la qoslaya. Eega, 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 Abubakar Sidiiq dabeeshaa wadadaa layidhi. Mise wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq iyo buurta Uxud, buur dhaanoo weyn, iyo Abubakar Sidiiq haddii miisaan la saaro, wallaahi Abubakar buu yidhi waa ka miisaan weyn. Abubakar oo dabayshu qaadqaadayso iyo buurta Uxud, bilaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi Abubakar baa dee miisaan weyn. Foolxumida iyo ilka dheerida iyo caatada taas Ilaahay looguma dhowaado. Attaqwaa haahunaa, halkan weeye. Attaqwaa haahunaa. Aan qurux badanahay, Ilaahayo quruxda ma jirto. Ilaahay ma caabuda? Nebigu wuxuu ku faray ma samaysaa? Kitaabkaa Qur-aankaa waxa ku qoran ma ku dhaqantaa? Annagu Qudus baanu tagnayo, Qudus baanu tagnay. Gidaar bay afkaasaa loo wada dhuubaya, gidaar bay wada dhunkadeen. Ilma afdhub kuwii hore dhunkaday maxay ka faa'iideen? Kuwii hore gidaarka tegay maxay ka faa'iideen? Ordo Ilaahay u laabta, ordo Ilaahay u laabta. Dad ma tiidin kolley, damiirnima lihidini. Ordo Ilaahay u laabta niyo, wallah, ordo Ilaahay u laabta, ordoo toobad keena intaad fihimo.